Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kusoo dhawaada mar labaad janaalka Cabdi Iid. Aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh oo igala socda boggan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dadka ka bixiya fiidiyoyada aan soo dhignay kommentiyada dhiirigelinta leh, waana tan keentay inaan sii wadno fiidiyoyadan aan idiin soo duubno. Halkani waa garoonka Xaaji Daahir kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaanu samaynaynaa socod kale oo ah socodadii aanu ku maraynay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama, gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caadada ahayd, waxaan samayn doonaa mararka qaar inaan aamusno intuu videogu socdo si aad ugu raaxaysataan muuqaalada aad daawanaysaan. Halkaa waxaa idinkaga muuqda dhismo casri ah oo kusoo kordhaya magaalada Boorama. Horey waad u daawateen, wuxuu ku jiraa videoyadeedii hore. Haddaad daawan, haddana waad daawan kartaa. Waa dhinacii seeraha halkani. Halkaa waxaa idinkaga muuqda Hotel Rice. Masjid baa halkan ku yaalla. Halkan waa xarun waxbarasho. Waa galab casar ah, 5tii galabnimo. Jawigu waa jawi aada u degan. Waxaa idiin muuqdaa geedihii babaayga oo halkan looga yaqaano cambo. Cambaha caadigana waxaa la yidhahaa cambo laf, babaygana waxaa la yidhahaa cambo. Sida alaligeeda haddaad timaado Boorama oo lagu yidhaahdo, aad tidhaahdo cambo ii keen, waxaa laga yaabaa in lagu keeno babaay. Sidaa laadligeed ha iloobin inaad ku darto cambo laf. Halkan waa Hotel Rice. Ma galayno gudihiisa sababtoo ah waxaan hubaa inaad daawateen muuqaalo badan.
Oo laga soo duubay Hotel Rice, laakiin jawigu saasuu u egyahay. It's very beautiful. Gawaaridii baa banaanka la dhigtay. Waxaad arkaysay videoga haddaad soo daawateen Barbieri Rice la yidhaahdo. Halkan waxaa ku yaalla car wash, waa Rice. Halkan waa hoteelkii weynaa ee Rice hortiisii. Halkaa waxaa idinkaga muuqdaa silsiladii buuraha ee gobolka Awdal, aada u qurux badan. Haddaad halkan kursi dhigato, uma baahnid TV iyo entertainment kale. Waxaa keliya ood u baahan tahay waa hal kursi iyo koob shaah. So beautiful. So nice. So peaceful. Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay yimaadaan dalkoodii, khaasatan kuwa jooga South Africa, Kenya oo lagu dhibaateeyo maalin walba. Kaalaya, imaada dhulkiinni, invest gareeya and enjoy life here. There is a you can start good life here, wallah, if you want to. Qof baa gurigaan dhistay, wuxuu ku xirtay bahashaas dabka dhalinaysa mise biyay dallacaysa, I don't know. So intii aad ka walwali lahayd in lagugu afduubto magaalada Nairobi, kaalay dalkaaga. Kan idaa daaqaya waa meeshii la oran jiray seeraha. Ilaa hadda waa la yidhaahaa, laakiin hadda waxaa ka socda projectigaas weyn. Waad ka daawan kartaan channelkayga. It will be so beautiful. Halkan markii la dhammaystiro waxay noqon doontaa meel aada u qurux badan. Masaajidkii buu ku yaalaa, palm trees baa ku yaala. Caa'ilooyin baa saaran bajaajyadan aad arkaysaan, waxay u socdaan seeraha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Ha iloobinina inaad subscribe garaysaan, share garaysaan, like-ta saartaan suu dad badan u gaaro. Haddaad ka heshaan videoyadan aan ka soo duubayno xaafadaha magaalada Boorama, fadlan noogu sheeg hoos. Thank you. Asalaamu calaykum.